Barnaamijkana Xadid Hadafkaaga Nolosha inta aan ku guda jirno aynu waxaynu soo bandhigi doonaa faa'iidada ay leedahay in isbeddel lagu sameeyo nafta, liannahu qofka insaanka ah wuxuu u baahan yahay mar walba cusboonaysiin inuu ku sameeyo naftiisa ama refresh inuu ku sameeyo, lianno wax walboo caalamkan yaala way isbedelaan. Marka adigan waxaa lagaa rabaa inaad naftaada isbeddel ku samaysid. Haddii ay shalay naftaada ay ahayd mid daciif ah, maanta waa inaad ka dhigtaa mid qawi ah. Haddii ay shalay naftaadu ay ahayd mid aan wanaagsanayn, waa inaad maanta aad ka dhigtaa mid wanaagsan. Ma aha mar walba inaad u xaglisid dhanka xumaanta, waa inaad u xaglisaa mar walba dhanka wanaagga, liannu qofka insaanka ah hadduusan isbeddel la imaanin noloshiisa, mar walba waxay ahaanaysaa mid hooseynaysa. Adiga Ilaahay insaan buu kaa dhigay, Ilaahay waa ku qiimeeyey, Ilaahay waa ku qadiriyey, Ilaahay waa ku qurxiyey, Ilaahay wax walba ayuu ku siiyey oo uu markaasi ay ugu horeyso caafimaadka. Marka maadaama Ilaahay waxyaabahaasoo dhan uu kugu galladaystay, waxyaabahaasoo dhan uu ku siiyey, oo Ilaahay maxay ahayd maartay naftaan uu kugu manaystay, marka waa inaad mar walba la timaadaa inaad naftaada aad ku samaysid isbeddel dhanka wanaagga ah. Meeshii shalay aad joogtay ma aha maanta inaad joogtid. Meeshii doraad aad joogtay ma aha inaad maanta aad joogtid. Meeshii 90-kii aad joogtay ma aha 2000 inaad joogtay. Meeshii 2000 aad joogtay ma aha inaad joogtid maxay ahayd 2014-ka. Adduunyadu mar walba way isbedeshaa, wax walba way isbedelaan. Adiga waa inaad la timaadaa isbedel, naftaada waa inaad isbedel ku samaysaa, liannu adiga ayay ku wanaagsan tahay, qoyskaagay u wanaagsan tahay, qaraabadaada iyo ehelkaagay u wanaagsan tahay, mujtamacaaga ayay u wanaagsan tahay, ummadaaday u wanaagsan tahay, waddankaagay u wanaagsan tahay. Marka maadaama intaasoo dhan ay u wanaagsan tahay, marka maxaa kuu diiday inaa isbeddel la timaadid? Maxaad mar walba ugu xaglisaa xumaanta? Maxaad mar walba ugu xaglin weyday dhanka wanaagga ah? Maxaad wax walba aad uga fiirin weyday dhanka wanaagsan? Maxaad mar walba dhinaca silbiga iyo negativeka waxaad uga eegtaa? Looma baahna inaad mar walba dhinaca negativeka waxaad ka eegtid. Maskaxdaada waxaad ku barmajgaraysid ayaad ku soconaysaa, liannu qofka insaanka ah maskaxdiisa wax allaale iyo wixii uu ku barmajgareeyo waxyaabahaas ayuu ku soconayaa. Haddii adiga naftaada ama maskaxdaada aad ku barmajgaraysid shay xumaana, xumaantaas uunbay sii soconaysaa. Looma baahna marka maxay toma naftaada inaad ku barmajgaraysid wax xumaana. Looma baahna inaad tiraahdo wax walba anigu waxani ma awoodo, waxani ma samayn karo, waxani qarash uma hayo, waxaan sugaya ilaa duruufteeda ay kasoo hagaagayso. Yaa kuu sheegay xilliga ay duruuftaada soo hagaagayso? Marka adiga ayaa lagaa rabaa inaad isbeddel la timaadid. Ha sugin duruuftaada intay kasoo hagaagayso, lianna waqti badan baa kaa lumaya. Ha u ogolaanayn in waqtigaaga uu lumo. Waqtigaaga waa xadidan yahay. Maadaama waqtigaaga uu xadidan yahayna, waa inaad ka faa'iidaysataa. Qofka insaanka ah waa inuu la yimaadaa isbeddel. Adigana insaan baa tahay, waa inaad la timaadaa isbeddel wanaagsan oo markaasi anfacaya dadkaaga, dalkaaga, diintaada iyo shakhsiyadaada. Isbeddel waa loo wada baahan yahay, waa inaadna aamintaa isbeddelka, lianno ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim.